Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan illa cala alظaalimiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliinta Sare, qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. Insha Allahu tacaala, maanta hadduu Allah uu dul inoo ogolaado, waxaan ka hadli doonaa ama yacni aan qaadan doonaa dersi ku saabsan dhigaha iyo loolalka. Dhigaha iyo loolalka waxay calaaqa la leeyihiin cimilada iyo cimilo gooreedka oo ka tirsanaa cutubka shanaad. Ardayay, marka hadduu Allah awoodil inoo ogolaado, ee dhammaadka dersigan waxaa laidinka rabaa insha Allahu tacaala in aad sheegtaan qaabka uu samaysan yahay dhulka oo kale, sidoo kale sharaxaad aad ka bixisaan magacyada xariiqaha galoobka ee isaga gudba bari iyo galbeed oo kale, sidoo kale in aad taqaanaan magacyada kuwa isaga gudba koonfur iyo waqooyi oo kale, sidoo kale si lamid ah in aad sheegtaan meelaha ay dhacaan xariiqaha ugu muhiimsan ee loolalka, oo haddana aad taqaanaan halka uu dhulbaruhu ka maro waddanka Soomaaliya. Marka guud ahaan markuu darsigeena dhamaado, muhiimaddu waxay noqonaysaa in intaas aan soo sheegnay aada aqoonsan kartaan ama aad taqaanaan. Meeshaani waa qeexid. Waxaa sidoo kale la dhihi karaa qeexidda dhulka laftirkiisa. Dhulka qaabkiisu waa sida kubadda oo kale. Dhulka qaabkiisa waa sida kubadda oo kale, laakiinse kor iyo hoos ayuu u fidsan yahay. Dhulka qaabkiisu waa sida kubadda oo kale, laakiinse kor iyo hoos ayuu u fidsan yahay. Qaybaha kor iyo hoos, qaybaha kor iyo hoos waxaa loo yaqaanaa cirifyada. Qaybaha ama yacni kor iyo hoos waxaa loo yaqaanaa cirifyada. Aan fiirino qeybtan u hooseysa oo hoose iyo qeybta kore oo hadda halkan ku aadan, laakiin qeybta kore, labadaas qaybood waxaa la yidhaahdaa cirifyada. Qeybta kor waxaa la yidhaahdaa cirifka waqooyi. Qeybta kore oo qeybtan ah, qeybtan waxaa la yidhahdaa cirifka waqooyi. Cirifka waqooyi ayaa la yidhaahdaa. Tan hoosena cirifka koonfureed. Tan hoosena cirifka koonfureed. Qeybtaana waxaa la yidhahdaa cirifka koonfureed ayaa la yidhahdaa. Fogaanta ay isu jiraan cirifka waqooyi iyo kan koonfureed ayaa ka badan inta ay isu jiraan marka la iskaga gudbo bari iyo galbeed, sida ka muuqata. Yani xaggee ka muuqataa sawirka? Sawirka marka aad fiirisid, wuxuu leeyahay xariiqmo. Xariiqmankaasi qolana waxay ka imaanayaan kor oo waxay soo aadayaan hoos, ama waqooyi ay ka imaanayaanoo koonfur ayay soo aadayaan. Qolo kalena galbeed ayay ka tegayaanoo bari ayay aadayaan. Marka aad fiiriso marka sawirkan, xariiqmanka ee ka imaanayo waqooyiga ee soo aadaya koonfur iyo xariiqmanka ka tegaya galbeed ee aadaya bari, labadaas xariiqmo ayuu leeyahay. Yacni buuggu muxuu ahaayey ti fogaanta ay isu jiraan cirifka waqooyi iyo kan koonfureed ayaa ka badan inta ay isu jiraan marka la iskaga gudbayo bari iyo galbeed, sida ka muuqata yacni sawirka. Tan waxaa loola jeedaa marka xariiqmankan oo ka imaanaya waqooyiga koonfur soo aadaya, kuwa galbeedka tegaya ee bari aadaya, ee kuwa galbeedka tegaya ee bari aadaya, waxay isu jiraan 4 4 degree. Xariiqmankan bari ilaa galbeed Oo sidaa u socda iyo kuwa ka imaanaya waqooyi ilaa koonfur. Kuwaan ka imaanaya marka waqooyi iyo koonfur u socda ayaa waxay isu jiraan 4 4 degree ayay isu jiraan. 4 4 degree aan qorno, 4 4 degree ayay isu jiraan. Mid kastee ka imaanaysa waqooyi ee koonfur aadayso iyo tan kale waqooyi ka imaanaysa ee koonfur aadayso waxay isu jiraan 4 degree ayay isu jiraan. Tan ka tegaysa galbeed ee bari aadayso iyo tan kale ee galbeed ka tegaysa ee bari aadaysa ayadana waxay isu jiraan 6 degree ayay isu jiraan. Kaas waaye marka sawirka qaabka uu sheegayo waa qaabkaas. Weynaanta qiyaasta dhulka, weynaanta qiyaasta dhulka ayaa adkeynaysa. Maxay adkeynaysaa? In la qeexo jihada meeli ka xigto meesha kale. Weynaanta qiyaasta dhulka ayaa adkeynaysa in la qeexo jihada meeli ka xigto meesha kale ama fogaanta bar ilaa bar kale. Bar yacni goob iyo goob kale intay isu jiraan fogaanteeda iyo jihada meeli ka xigto meesha kale. Weynaanta qiyaasta dhulka ayaa adkeynaysa in la qeexo. Yacni arrintani waxaa sahlay adeegsiga xariiqo khiyaali ah. Xariiqo waxaa jira khiyaali ah oo la samaystayoo khariidada ku sawiran. Xariiqahan ayaga ah ee inoo muuqda hadda markii sawirka la fiiriye ka muuqda, dhulka marka aad fiiriso dhulka ma ku arkaysid. Yani dunida meeshaa doonto ugu soo xariiq markaas ma ku arkaysa. Marka xariiq markaani waxay ku yaaliin sawirka waa khayaaliyo, in wax lagu fududeeyo, lagu sahlo ama lagu garto ayaa loogu sameeyey. Ee ma ahan marka sababta khiyaali loogu bixiyey waxay tahay wax oo Allah subxaana watacaala uu sameeyey oo dhulalkii ku yaalo la arki kara ma aha. Xariiqahaasi marka waxa ay ka yimaadaan kor ilaa hoos, halka kuwo kale isaga gudbaan dhulka. Xariiq markaas waxaa la waxay ka yimaadaan kor ilaa hoos, oo waa kaas, waa qeybahaas, yani kor ilaa hoos. Kuwo kalena way isaga gudbaan oo ayagii jarayaan, ayagii jarayaan. Ha, waa ka waa xariiqo khayaali ah, waayo dhulka kama muuqdaan. Xariiqmankaasi waa xariiqo khayaali ah, waayo dhulka kama muuqdaan, laakiin waxa keliya oo ay ka muuqdaan khariidadda ama khariidadaha. Khariidadaha way ka muuqdaan. Xariiqaha kor ilaa hoos oo xariiqaha kor ka imaanaya ee hoos imaanaya ama kor ilaa hoos u socda waxaa la yidhaahdaa dhigo. Xariiqaha kor ka imaanaya ee ilaa hoos u socdo waxaa la yidhaahdaa dhigo. Aan fiirin isla sawirkii mar kale. Xariiqa kor ka imaaday hoos imaanayso, xariiqdaas waxaa la yidhahdaa dhigo ayaa la yidhahdaa. Dhigo magacaasay leedahay oo dhigo ayaa la yidhaahdaa. Kuwa dhulka isaga gudba galbeed ilaa barina, kuwa dhulka isaga gudba galbeed ilaa barina waxaa la yidhaahdaa loolal ayaa la yidhaahdaa, loolal ayaa la yidhaahdaa. Ayagana aan fiirina marka. Xariiqintan kor ilaa hoos waxaan dhahnay dhigo ayaa la yidhahdaa. Xariiqda galbeed ilaa bari ayadana waxaa la yidhaahdaa, xariiq markaasna waxaa la yidhahdaa loolal ayaa la yidhahdaa. Marka dhigo iyo loolal saas ayay u samaysay. Xariiqda galbeed ilaa bari waa loolal, tan waqooyi ilaa koonfurna waa dhigo. Loolalka marka aan fiirino, loolalka waa xariiqo khayaali ah oo ku sawiran khariidadaha oo u socda galbeed ilaa bari. Loolal waxaa la yidhahdaa waa xariiqo khayaali ah oo ku sawiran khariidadaha oo ka imaanaya galbeed ilaa bari u socdo oo dhulka isaga gudba. Yani xariiqaha ugu muhiimsan marka ama xariiqda ugu muhiimsan waa dhulbaraha. Waxaa jirta xariiq la yidhaahdo dhulbaraha, waana xariiqda ugu muhiimsan oo mare yacni 0 degree ayay martaa. Dhulbaraha waa 0 degree. Dhulbaruhu marka waxa uu dhulka u qaybiyaa laba qaybood. Xariiqda dhulbaraha waxay dhulka u qaybinaysaa laba qaybood oo isla eg oo loo yaqaano galoobaryada. Yacni galoobaryada ayaa loo yaqaanaa. Laba qaybood oo isla eg ayay dhulka u qaybinaysaa.
Ama dhulkii waxay u kala jaraysaa waqooyi iyo koonfuray u kala jaraysaa. Galoobka waqooyi marka, galoobka waqooyi waxaa loo yaqaanaa galoobarka waqooyi ayaa la yidhahdaa, galoobarka waqooyi ayaa la yidhahdaa. Kan koonfureedna waxaa loo yaqaanaa galoobarka koonfureed ayaa loo yaqaanaa asagana. Xariiq markaas la sheegayo qaybta waqooyi, markii dhulbarihii laba uu qaybiyo, qaybta waqooyi waxaa la yidhahdaa galoobarka waqooyi, qaybta koonfureedna waxaa la yidhahdaa galoobarka koonfureed ayaa la yidhahdaa. Xariiqaha loolalka marka waa barbaro. Xariiqaha loolalka waa barbaro. Aan fiirina sawirka. Xariiqaha loolalka waa kuwaane, waa barbaro oo way isbarbar socdaan, way isbarbar socdaan, waa barbaro oo way isbarbar socdaan. Waxa ay u kordhaan digri ahaan. Xariiqaha loolalku waa barbaro, waxa ay u kordhaan digri ahaan, way bataan koonfurta ama waqooyi, koonfurta ama waqooyiga dhulbaraha ilaa 90 digri. Maxaa loola jeedaa? Xariiqahani waa barbaro. Waxaa jirtaan dhaanay xariiq la yidhaahdo dhulbaraha oo dhulkii waqooyi iyo koonfur u kala qaybinayso. Marka ilaa waqooyi waxay noqonayaan 90 digri ayay noqonayaan, ilaa koonfurna waxay noqonayaan sidoo kale 90 digri kale ayay noqonayaan labada meelba. Qaabka marka dhulka ayaa xariiqaha loolalka, qaabka dhulka ayaa xariiqaha loolalka ka dhiga kuwo u dheer meelaha dhulbaraha u dhow. Qaabkaana wuxuu ka dhigaa kuwo u dheer meelaha dhulbaraha u dhow. Maxaa loola jeedaa? Aan fiirino, yani isla sawirkii aan fiirino. Marka aad fiirisid xariiqdan dhirirkeeda, xariiqdan dhirirkeeda iyo xariiqdan kale dhirirkeeda islama ekaan karaan. Marka qaybta dhulbaraha u dhow, qaybta dhulbaraha u dhow ayaa waxay noqonaysaa yacni meelaha uu u dheer yahay. Yani qaabka dhulka ayaa xariiqaha loolalka dhigaya kuwa u dheer meelaha dhulbaraha u dhow, una gaaban cilifyada agtooda. Cilifyada agtoodana wuu u gaaban yahay. Waa cilifka waqooyi iyo cilifka koonfureed. Dhulbaruhu marka waxa uu maraa Soomaaliyuu maraa, dhulbaraha Soomaaliyuu maraa, tuulada Sanguuniyuu ka maraa oo u dhow Kismaayo. Dhulbaraha la sheegayo ee Soomaaliya wuu maraa, tuulada Sanguuniyuu ka maraa oo u dhow Kismaayo. Halkee ku taalaa marka? Qariirada Africa imow. Qariirada Africa ee qaybtan waa ka Soomaaliya, intaanay ku dhex jirtaa, waa kaas. Haddii aad fiiriso marka dhibca dhibcaha yar, muxuu ahay ti dhibca dhibcahan yarka ah, waa kaa dhulbarihii, waa kaa meeshaas ayuu maraa. Kaasaa marka la yidhaahdaa gobol ahaan ama wadan ahaan Soomaaliya uu maraa, meel la yidhahdo Baar Sanguni ayuu maraa oo waa dhulbarihii. Marka waa kaasaa sawirka sida ku cad, waa kaa. Xariiqaha muhiimka ah ee loolalka waa marka xariiqaha muhiimka ah dhulbaraha. Dhulbaraha waxaan dhahnay waa 0 degree. Waxaa jiro kulaalaha waqooyi, waa 23 degree iyo bar waqooyi ah. Waxaa jiro kulaalaha koonfureed, asagana waa 23 degree iyo bar oo koonfur ah. Waxaa jiro goobada Artikada, waa 66 iyo bar oo waqooyi ah. Sidoo kale waxaa jirto goobada kale oo ayadana ah 66 iyo bar oo koonfur ah. Waa shantaasa ugu muhiimsan, waa laba 0 degree ah iyo laba min 23 iyo bar ah iyo laba min 66 iyo bar ah oo waqooyi iyo koonfur kale ah, markii laga soo tago 0 degreeda. Leyliga aan fiirino. Waxa aad sheegtaan, ardayay, lamber 1, sida dhulku uu egyahay, yani dhulku siduu u egyahay. Labo, xariiqaha khayaaliga ah ayaad sheegaysaan. Leyliga labaad, waxa aad goobo gelisaan, ardayay, xarafka weerta saxda ah. Lamber 1, sawirka dhulku waa ba saddex xagal waaye, ta goobo waaye, ja leydi waaye. Ba maa saxa, ta maa saxa, ja maa saxa? Midka saxa ayaad goobo gelinaysaan. Lamber 2, xariiqaha khayaaliga ah ee kor ilaa hoos u socda waxaa la yidhaahdaa ba dhigo, ta dhulbare, ja loolal. Ba haddii ay sax tahayna ba aad saxaysaa, haddii ay ta sax tahayna ta aad saxaysaa, Haddii ay ja sax tahayna, ja aad saxaysaa. Lambarka saddexaad, xariiqaha khayaaliga ah ee dhulka isaga gudba galbeed ilaa bari. Waxaan ka hadlaynaa xariiqaha khayaaliga ah ee dhulka isaga gudba galbeed ilaa bari. Ba waa loolal, ta waa dhigo, ja'na waa dhigdhexo. Marka haddii ay ba sax tahayna, ba aad saxaysaa. Haddii ay ta sax tahayna, ta aad saxaysaa. Haddii ay ja sax tahayna, ja aad saxaysaa. Midka saxda ayaad ka dooranaysaa. Lambarka afraad, dhulbaruhu waxa uu dhacaa: ba 22 digrii iyo bar oo bari ah, ta 22 digrii iyo bar oo waqooyi ah, ja 21 digrii iyo bar oo waqooyi ah, xa 0 degree. Marka haddii ay ba sax tahayna, ba aad saxaysaa. Haddii ay ta sax tahayna, ta aad saxaysaa. Haddii ay ja sax tahay ama xa sax tahayna, midki saxa unbaad saxaysaa. Guud ahaan darsigeynii maanta oo aan uga hadlaynay dhigaha iyo loolalka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan darsigan darsi lamida aan kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.